Filimkeena maanta wuxuu ka sheekeynayaa wiil xoog badan oo la dagaalamaya koox burcad halis badan, laakiin saaxiibkiisii ugu dhowaa ayaa khiyaamaya, taasoo ku qasabtay inuu wajaho feeryahan awood badan, dhererkiisana lagu qiyaasay 3 mitir. Laakiin aan ku xasuusiyey inaad subscribe dhahdo channelka, like-na saarto muuqaalka. Sheekadeenna waxay ka bilaabanaysaa Bruce Lee oo jilaya muuqaal dagaal xiise leh oo uu la dagaalamayo jilaa kale. Bruce Lee wuxuu ku guuleystaa inuu si cajiib ah u qabto muuqaalkaas isagoo kaashanaya xirfadiisa jilista iyo caafimaadkiisa jir ahaaneed. Markii muuqaalkii lasoo afjaray, agaasimaha wuxuu u sheegaa inuu Bruce Lee nasto maadaama duubista filimka ay dhammaatay. Markii uu Bruce Lee qolkiisa galay, wuxuu la kulmayaa nin la yidhaahdo Stig. Stig waa nin tuug ah oo xoog badan, kaasoo ka tirsan koox maafiya weyn, wuxuuna rabay inuu Bruce Lee ku biiriyo kooxdiisa maadaama uu caan yahay, sidoo kalena uu yahay dagaalyahan aan cidna la barbar dhigi karin. Laakiin Bruce Lee wuu ka xanaaqaa, wuxuuna ku dhuftaa feer xoog leh, wuxuuna ka saaraa maktabadda. Kadib Stig wuxuu niyadda ku haystay inuu Bruce Lee ka aargoosto sida ugu dhaqsiyaha badan. Markaas kadib Stig wuxuu u tagaa madaxa kooxda burcadda, wuxuuna u sheegaa in Bruce Lee uu madax adag yahay, uusan weligiis doonaynin inuu ku biiro. Tanina waxay ka caraysiisaa hogaamiyaha, wuxuuna kooxdiisa oo dhan ku amraa inay Bruce Lee ku adkeeyaan ilaa uu kusoo biiro. Habeenkii, asigoo saaxiibkii gaari la saaran, jawi deganna ku jiro, waxaa si kadiisa usoo muuqda koox mooto wato, islamarkaana waxay hareereeyaan Bruce Lee gaarigiisa. Kadib waxaa soo muuqda Stig oo wata kooxdii maafiyada ahayd, wuxuuna Bruce Lee ku dhahaa: "Waa jaaniskii ugu dambeeyey ee kusoo biir kooxdeenna, haddii kale waad dhimanaysaa." Laakiin Bruce Lee wuu ka diidaa, wuxuuna ku jeesjeesaa Stig. Kadib dagaalyahanadii waxay bilaabeen inay garaacaan, waxayna ku dhuftaan nabaro loo dhiman karo. Bilowgii dagaalka Bruce Lee ma adeegsanin awooddiisa buuxdo, laakiin markii ay xaaladda faraha ka baxday, wuxuu la soo baxaa farsamooyinkiisa dagaal, wuxuuna awooday inuu mid mid ugu takhaluso maadaama uu khabiir ku ahaa farshaxanka dagaalka, wuxuuna nimankii u ciqaabaa si xun. Kadib Stig wuxuu Bruce Lee u sheegaa inuu isdhiibo, haddii kale ay saaxiibtii dhimanayso, wuxuuna ku qasbanaaday inuu dagaalka joojiyey si uu saaxiibtii u badbaadiyey. Habeenkii Bruce Lee wuxuu u tagaa saaxiibkii Marshall, wuxuuna u sheegaa wixii dhacay. Marshall wuxuu uga digaa maafiyadaas, maxaa yeelay waa niman naxariis daran, waxaana ka tirsan nin awood badan kaasoo lagu magacaabo Xakiim. Dagaalyahankan dhererkiisa waxaa lagu qiyaasaa 3 mitir, wuxuuna khabiir ku yahay fanka dagaalka gacanta, heer uu awoodo inuu labadiisa gacmood ku dallaco qofkii la dagaalamayo. Weligiina dagaal laguma jibinin. Laakiin Bruce Lee wax cabsi ah ma muujiyo. Dhanka kale, Stig iyo hogaamiyaha burcad way isu yimaadeen iyo intii kale ee ka tirsaneed kooxda, waxayna aad uga cariisnaayeen inuu Bruce Lee weli uusan kusoo biirin kooxdooda. Sidaa awgeed waxay go'aansadeen inay hanjabaad u diraan dhammaan asxaabtiisa iyo qaraabadiisa ilaa uu ka ogolaaday inuu iyaga kusoo biiro. Maalinkii xigtay Bruce Lee wuxuu la kulmaa saaxiibkii oo ahaa jilaa, wuxuuna u sheegaa dhibaatada uu kala kulmo kooxda Stig. Saaxiibkiina wuxuu kula taliyaa inuu ka tago Maraykanka una laabto Shiinaha, laakiin Bruce Lee wuu ka diidaa inuu ka cararo kooxdan burcadda ah. Intay wada hadlayeen, waxaa si lama filaan u soo baxday kooxdii maafiyada ahayd. Bruce Lee wuxuu bilaabay inuu si xoog ah ula dagaalamo. Inkastoo ay ka tiro badnaayeen, haddana wuxuu isticmaalay xeeladihiisa sirta ah ee Kung Fu, wuxuuna dhammaantood ku jibiyaa dagaalka. Laakiin si kedis ah mid ka mid ah burcaddii ayaa soo baxay, wuxuuna Bruce Lee ku xiraa suun. Markaas dhammaantood waxay ugu soo ururaan sidii eygii oo kale, waxayna ku yidhaahdaan: "Tani waa fursaddii ugu dambeysay aad nagu soo biiri karto." Laakiin Bruce Lee wuxuu ka diidaa inuu ku biiro. Maalmo kadib Bruce Lee wuxuu ku jiray goob lagu duubayo filim cusub, waxaana jilaayaashii ku jiray nin ka tirsan burcadda isagoo watay bastoolad. Markii uu Bruce Lee isku dayay inuu ka qayb qaato doorkiisa, isla markiiba burcaddii ayaa bastoolad madaxa kaga qabta. Markii hore agaasimaha iyo dadka kale waxay u malaynayaan inay tahay qayb ka mid ah filimka, laakiin rasaasi waxay noqotaa mid dhab ah. Nasiib darro, Bruce Lee wuxuu ku dhacay dhiiggiisii isagoo dhaawac culus ah. Muddo kadib waxaan ogaanaynaa in Bruce Lee uu weli nool yahay, sababtoo ah wuxuu arkay burcadda daqiiqadii ugu dambeysay, wuxuuna awooday inuu ka boodo rasaasta. Saaxiibkii Marshall ayaa ku yidhi: "Waxaad u baahan tahay inaad soo saarto war sheegaya inaad dhimatay, hana ogeysiinin hal qof inaad weli nooshahay, si aad ugu badbaaddo burcaddan sharta badan." Bruce Lee iyo Marshall waxay isla qaataan taladaas, waxaana la duubaa war sheegaya in Bruce Lee uu dhintay. Dad badan ayaana aaminaya warkaas, islamarkaana waxaa loo qabtaa aaskii ugu weynaa, waxaana kasoo qaybgala dad aad u fara badan. Dabcan Stig iyo kooxdii kale waxay ku farxeen dhimashadiisa, laakiin Miros oo ahayd saaxiibtii ugu dhoweed waxay ku dhowaatay inay dhimato murug darteed, laakiin Marshall ayaa isku dayaya inuu dejiyo. Xilligaas Bruce Lee wuxuu ku jiray soo kabasho, isagoo kasoo kabanaya dhaawacyadii kasoo gaaray weerarka. Bruce Lee wuxuu go'aansaday inuu xirto weji macmal ah si uu ugu ekaado qof kale kana dhunto burcadan, sidoo kalena uu mid mid uga aargoosto. Wuxuu si qarsoodi ah u dabagalaa Stig iyo hogaamiyaha burcadda, wuxuuna watay mooto, wuxuuna daba socday ilaa ay ka gaaraan dekedda maraakiibta. Halkaas ayuu Bruce Lee ka kireystaa doon yar, wuxuuna bilaabay inuu dabagalo si uu u ogaado meesha ay ku socdaan. Wuxuuna daba socday Stig iyo hogaamiyaha burcadda saacado badan. Ugu dambeyn wuxuu ogaaday meesha uu gurigooda ku yaallo. Bruce Lee aad ayuu isku qariyaa isagoo ka tallaabaya derbiga, waardiyaashana aan dareemin. Markii uu gudaha galay, wuxuu sugay ilaa uu ka helay hogaamiyaha burcadda oo keligii meel joogo, isagoo damacsanaa inuu qoorta ka gooyo, gebi ahaana ka takhaluso. Laakiin si lama filaan ah ilaaladii oo dhan ayaa soo galaya, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan Bruce Lee. Nasiib wanaag, Bruce Lee wuxuu ahaa qof isbedelay oo wejigiisa lama aqoonsan karin, sidaas.
Darteed cidna ma ogaanin inuu weli nool yahay, wuxuuna burcadii ku qaadaa weerar halis ah oo xawaaraha hillaac oo kale ah. Nin kastoo u soo dhowaadan wuxuu ku dhuftaa dharbaaxsho culus, wuxuuna awooday inuu mid ka mid ah lafaha ka jebiyo, balse wuxuu ka baxaa dagaalka markuu ogaaday mid ka mid ah inuu rasaas adeegsanayo. Markii uu ka baxay gurigii burcadda, mid ka mid ah waardiyaashii ayaa dabagelayo, laakiin Bruce Lee wuxuu ka faa'iidaystaa in magaalada ay ku socdeen dabaaldegyo waaweyn oo wuxuu isku dhex qariyaa dadka dhexdooda. Dhanka kale, Stick hogaamiyaha ma aysan garanaynin cidda weerar kusoo qaaday, waxaana dareemaan cabsi iyo jahwareer. Subaxii xigtay waxaa dhacday in la qabto tartan weyn oo fanka dagaalka ah, kumanaan taageerayaal ah ayaana kasoo qaybgalay. Mid ka mid ah ka qaybgalayaasha tartankaas wuxuu ahaa Muller oo ka tirsanaa maafiyada Stick, wuxuuna ku dagaalamayay magaca kooxdaas. Bruce Lee wuxuu isku ekeysiiyaa nin duq ah, wuxuuna sugayay fursad uu ku weeraro Muller. Kadib daqiiqado badan oo dagaal ah, Muller wuxuu soo bandhigaa xirfadiisa dagaal ee aadka u sarreysay. Ugu dambeynna wuxuu ku guuleystaa tartanka. Dadkii ayaana aad u farxaya, waxayna u dabaaldegaan si weyn. Sidoo kale wariyaashu waxay waraysi ka qaadaan Muller si ugu wareystaan guushiisa. Markii uu waraysiga dhameeyey, Muller wuxuu ku noqdaa qolkiisa si uu dharka isaga bedelo. Kabacdi Bruce Lee oo wata wejigii duqa ahaa ayaa si qarsoodi ah uga soo gala, wuxuuna xiraa albaabka. Markii hore Muller ma fahmayo waxa dhacayo, laakiin markii uu arkay Bruce Lee wuxuu iska saaraa wejigii macmalka ahaa. Mullerna wuxuu la yaabaa in Bruce Lee uu weli nool yahay, maadaama uu aaminsanaa in Bruce Lee uu dhintay. Isla markiiba waxaa dhex mara dagaal adag. Markii hore Muller wuxuu soo bandhigaa xirfadiisa dagaal, maadaama uu khabiir ku ahaa karateega iyo jebinta lafaha, laakiin Bruce Lee wuxuu ka sareeyey Muller dhanka dagaalka iyo falcelinta degdega ah, wuxuuna u gegembiyaa dharbaaxshooyinkiisa oo dhan, wuxuuna ugu jawaabaa nabar xooggan oo burburiyey Muller. Intii ay dagaalamayeen, wariyaashii qaar ka mid ah burcadii ayaa maqlaya buuqa dagaalka, waxayna isku dayaan inay soo galaan qolka, laakiin intaysan soo gaarin Bruce Lee wuxuu feer ku dhuftaa wadnaha, taasoo sababtay inuu dhinto, wuxuuna awooday inuu ka takhaluso. Maalinkii xigtay, Stick iyo hogaamiyihii waxay ku weerareen cidda ugaarsanayso, wuxuuna u sheegaa hogaamiyaha in qofka dilaya raggooda uu leeyahay habka dagaalka Bruce Lee oo kale, wuxuuna ku yiri waxaa suuragal ah in Bruce Lee uu weli nool yahay. Markii hore hogaamiyaha ma rumaysanayo, laakiin Stick iyo raggii kale ee burcadda ahaa waxay soo aadaan qabuuraha si ay u hubiyaan. Markii ay fureen qabrigii Bruce Lee, waxay heleen jir macmal ah oo u eg jirka Bruce Lee. Halkaas ayayna ku ogaadeen khiyaanadii iyo dabinka uu dhigay. Markaas qoladii maafiyada ahayd waxay weeraraan Marshall oo ahaa saaxiibka Bruce Lee, waxayna ka afduubtaan saaxiibtiis Miros. Kadibna waxay u diraan fariin ku socota Bruce Lee ay ku leeyihiin: si aad u badbaadiso saaxiibta, waa inaad naftaada annaga noo soo dhiibtaa 10-ka fiidnimo. Dabcan Marshall wuxuu warkii u gudbiyaa Bruce Lee. Bruce Leena wuxuu go'aansaday inuu dhaqaaqo hoygii ay ku xiran tahay saaxiibtii. Habeenkii Bruce Lee wuxuu galaa goobtii ay Miros ku xirnayd, wuxuuna ka furaa silsiladii lagu xiray, laakiin si lama filaan ah burcadii ayaa ogaatay halka uu joogo, waxayna isku dayeen inay mootooyin ku soo galaan bakhaarka. Bruce Leena wuxuu markiiba badbaadiyaa Miros, isagoo ku amray inay isqariso. Burcadiina waxay soo jibiyaan muraayadda bakhaarka, waxayna gudaha u soo galeen si ay asiga u dilaan. Bruce Leena wuxuu adeegsadaa xirfadiisa dagaal ee heerka sare, isagoo sidii hillaac oo kale u weerara burcadii. Inta ay dagaalamayeen, mid ka mid ah burcadii ayaa ka dhacay mootadiisa. Bruce Leena wuxuu ka qaataa dharkiisii iyo koofiyadii uu watay, isagoo isku ekeysiinaya burcadda, wuxuuna fuulaa mootadiisa, islamarkaana wuxuu si qarsoodi ah u weeraraa mid ka mid ah burcadii ilaa uu dhammaantood ka takhalusay. Bruce Lee wuxuu soo aadaa dabaqa labaad ee dhismaha si uu u gaaray Stick iyo hogaamiyaha burcadda, laakiin si lama filaan ah waxaa sugayay nin khabiir ku ahaa fanka dagaalka, kaasoo aad ugu xeel dheeraa isticmaalka nagshiiga. Bruce Lee asigana wuxuu qaataa nagshiiga, wuxuuna soo bandhigaa xirfadiisa. Markii ay bilaabeen dagaalka, Bruce Lee si cad ayuu ugu sarreeyey dhanka xawaaraha iyo xoogga, wuxuuna ka xoog roonaaday ninkan. Ugu dambeynna wuxuu qoorta ugu ciijiyaa nagshiigii ilaa uu ka miir beelo. Markii uu ka soo baxay meeshaas, wuxuu soo gaaraa dabaqa saddexaad, halkaas ayuuna kula kulmayaa dagaalyahan khabiir ku ahaa karateega, islamarkaana wuxuu aad ugu xeel dheeraa dharbaaxshooyinka culus. Bilowgii Bruce Lee waxaa ku adkaatay inuu la qabsado habdagaalka ninkan, laakiin ugu dambeyn wuxuu bartaa xirfadiisa, wuxuuna dib ugu soo laabtaa dagaalka, wuxuuna u weeraraa si cajiib ah, islamarkaana wuxuu ka jibiyaa dhabarka. Markii uu Bruce Lee gaaray dabaqii afaraad, wuxuu si lama filaan ah ula kulmaa Xakiim. Xakiim waa mid ka mid ah ilaalada burcadda, wuxuuna ahaa nin aad u weyn, dhererkiisana wuxuu gaarayay 3 mitir. Intaas kuma ekeeni, sidoo kale wuxuu khabiir ku ahaa fanka dagaalka. Nasiib darro, Bruce Lee wuxuu la kulmaa dhibaato weyn oo ku saabsan siduu u maarayn lahaa Xakiim. Markii hore Bruce Lee waxaa loo qabtaa si adag oo ka dhigtay inuu daciifo, laakiin Bruce Lee wuxuu go'aansadaa inuu adkaysto ilaa uu ka daalayo Xakiim. Intaas waxaa dheer, Bruce Lee wuxuu ka garaacaa lugaha si ugu dhigo kuwo daciifo oo awoodooda lumiyo. Ugu dambeyn qorshihiisa wuu u shaqeeyey, Xakiimna ma sii wadi karin dagaalka, wuxuuna ku dhacaa dhulka, wuxuuna bilaabay inuu si daran u ciijiyey ilaa uu ka dhintay. Markii uu Xakiim lumiyey dagaalka, waxaa dabaqa sare kasoo degay Stick oo wata mindi. Bruce Lee ayaa ka tuuraya gacantiisa mindida uu wato, waxaana dhex mara dagaal aan waxba laysku reebinin. Qaabka dagaalka Stick wuxuu ahaa malaas ama feerka waddooyinka, wuxuuna Bruce Lee ku dhuftaa feer xoog badan, laakiin Bruce Lee ayaa iska difaacaya, wuxuuna ugu dambeyn ku guuleystaa inuu ka adkaado. Markaas kadib Bruce Lee wuxuu soo gaaraa dabaqii ugu dambeeyey ee dhismaha si uu usoo afjaray ninkii madaxda u ahaa burcadda, laakiin waxaa ka yaabiyey markuu arkay in booskiisa lagu bedelay taallo u eg hogaamiyaha si loo khiyaameeyo. Bruce Leena ayaa fahmayay khiyaanadaas, wuxuuna sii Daba racdaystaa hogaamiyaha. Cabsi iyo argagax darteeda, ninkii hogaamiyaha wuxuu isku soo tuuraa saqafka sare ee dhismaha si uu Bruce Lee ugu baxsado, laakiin wuxuu ka sibqadaa dhismihii, wuxuuna ka dhacaa meel aad u dheer. Halkaas ayuuna hogaamiyihii ku dhintaa. Halkaas ayuuna filim ku dhammaaday.